Waa qaab ciyaareedka Arsenal xilciyaareedkan u saamaysay inay ku guulaysto horyaalka Barclays Premier League. Daafacyadu waxay sameeyaan triangle. Kubad walbo Arsenal qabsata, Arsenal waxay isku dayeysay inay sameyso triangle, halka xidigaha qadka dhexe ee taagan kooxda kubadda cagta Arsenal u taagan durbe ay sameeyaan waxa loo yaqaano afar gees. Markay Arsenal koornada hesho, waxay sameeyaan saddex xidig ka mid ah waxay sameeyaan diilinta ganaaxa si toos ah u galaan. Sidoo kalena markay qadka dhexe kooxda kubadda cagta Arsenal taalo, waa meesha oo positionka ugu badan. Arsenal waxay samaysaa saddex xidig weerar markay joogaan, laba ka mid ah waxay aadaan attacking midfielder, halka laba ka mid ahna waxay yimaadaan DMF. Saddex daafa ay isku soo rugtaa ee qeybaha kale, saddex weerar iyo laba attacking midfielder iyo laba DMF ay isku bedelay. Daafacan waxaa laga dhigayaa saddex daafac. Taas waa caqabad weyn waxa ku noqday dhammaan kooxooyinka oo ka hor imaanaya kooxda kubadda cagta Arsenal. Labada DMF ee Arsenal u ciyaaraya xilciyaareedkan khadka dhexe, sida Martin Zubimendi iyo Declan Rice, waxay ahaayeen laba xidig oo si wada jir ah u wada socdo. Sidoo kale khadka dhexe xidigaha ka ciyaarayay ee attacking midfielder waxay ahaayeen laba attacking midfielder. Haddii xitaa Martin Odegaard ay ka maqan yahay, Arsenal waxay attacking midfielder ku soo buuxinaysay ninka lagu magacaabo Leo Trossard oo jekatoorka Arsenal ah. Waxayna sameeyeen isku dhufasho kubadeed oo ah go and back. Waxay sameeyaan weerar dardar ah. Markay weerar aadaysa Arsenal, keliya waxaa looga tagaa daafaca laba xidig ka mid ah, halka inta kale ay weerar wada aadaan. Labada DMF ee Arsenal, Martin Zubimendi iyo ninka la yidhaahdo Declan Rice, si wada jir ay isku socdaan, kubadahana si wada jir ay isku taabtaan. Meel walba kooxda kubadda cagta Arsenal kubad ka qabsatana waxaa laga sameeyaa si ay taxadir ah waxa loo yaqaano triangle. Triangle-kaas oo caqabad weyn ku noqonaysa dhammaan kooxooyinka ka soo horjeedo Arsenal inay joojiyaan, waana sabab ka mid ah sababaha ee masaafada ugu weyn Arsenal dhexda ka helayso. Maadaama triangle daafac laga sameeyey, dhammaan kooxdaas waxay ku qasban tahay si ay u joojiso triangle-kaas in ay soo weerar tagaan. Sidaas darteed kooxdaas waxay bannayn doontaa qadka dhexe. Arsenalna qadka dhexe waxay fursad u heli doontaa inay kubadda ka dusiso. Hadda waa kan, kubadda waxaa haystaa goolhayaa. Waxayna sameeyeen durbe triangle. Martin Zubimendi kubadda markuu helay, daafac u dhiibay. Triangle kalaas isla sidii la sameeyey, waana triangle-kan wax Arteta xilli ciyaareedkan ku shaqaystay oo kooxooyinka kasoo horjeedan iqaab ku noqday. Kubadda markay garab laga helo oo weerarka, waxaa si howli ah ku aada ninka Victor Gyökeres ah iyo sidoo kale Noni Madueke oo asigana speed sanadkan ku soo galay kooxda kubadda cagta Arsenal, wuxuuna ku soo kordhiyey tamir, orod iyo gembis. Arsenal markay kubadda daafaceeda haysto, waxaa looga bartay in dhammaan daafac ay galaan, laakiin daafacyadu isku dhiidhiibaan. Xilli ciyaareedkan waxyaabaha lagu soo kordhiyey waxaa ka mid Arsenalna guulaha siisay in kubadda daafaca markuu helo durbe si deg deg ah loo soo dhaqaajiyo, oona meeshii daafac lagu hayn lahaa lagu hayo qadka dhexe. Daafac Arsenal markii press ama pressure lagu soo raaco, si fudud wuxuu u dhiibaa kubadda. Triangle la sameeyaa oo u furan daafac inuu u dhiibo, sidoo kale goolhayaha inuu la wadaago kubadda. Xidigahan intay goolhayaha ka dhiibayeen waxaa doorbidaan inay kubadda si speed ah dhexda ugu soo dusiyaan, taas oo kooxda kasoo horjeedo ama xidigaha qadka dhexe oo ka hor imaanaya kooxda kubadda cagta Arsenal si fudud kubadda ku dhaafi karto. Durbo waxay helaan, Martin Odegaard wuxuu helayaa baas furan, sidoo kale wuxuu samayn karaa dhaqaaq fiican iyo caabin miduu rabo, maadaama xidigaha weerarka u qaadanaya Victor Gyökeres iyo ninka la yidhahdo Leo Trossard ay boos fiican durbo u istaagayaan, sidoo kale Bukayo Sakana caawin fiican ka helayaan. Goolhayaha Arsenal markuu kubadda helo, waxaa boos fiican soo qaadanaya ninka lagu magacaabo Lewis Skelly. Hadda waad aragtaa, Lewis Skelly kubadda markuu qabsado wuu la istaagaya, madaxana koruu fiirinaya. Martin Zubimendi iyo Declan Rice iyo Lewis Skelly triangle ay saas ku sameeyeen. Kubadda markay kooxda kale weerar ku tahay, Arsenal waxay samaysaa labada qadka dhex joogaan laba xidig bisa qadka dhex looga tagaa, kooxda kalena way sii aruurtaa. Waxay sameeyaan afar daafa iyo laba DMF oo lagu xiranayo oo kont ama minaydish ot. Arsenal waa laga soo fogaanaya, dhexdan lagu xiranaya. Marka koornooyinka lasoo qaato, waa wax iqaab ku noqday dhammaan kooxooyinka. Koornada markii lasoo karoosayo, Arsenal waxay samaysaa, waxay soo jaamdhaafisaa afar xidig ka mid ah, pressure ay saaraan xidigaha, halka laba ka mid ah banaanka soo istaagaan si ay darbad furan ay u helaan. Bal fiiri hadda siday u istaagayaan. Triangle waxaa laga sameeyey goosha kooxda kasoo horjeeda Arsenal. Sidoo kale laba xidig ka mid ah waxay istaagayaan barxadda ama banaanka si kubadda markay xidigaha kasoo horjeedo ay u madaxeeyaan. Waa sidan qadka dhexe.
Goosh oo dhan Arsenal waa laga soo tagay. Waxaa si duulana loo imaaday goosha kooxda kale. Xidigaha kasoo horjeeda waxaa qalqal samaynayaan iyo dhaqaaqyada xidigaha daafac Arsenal samaynayaan. Gabriel Magalhaes waa ninka ugu khatarta badan, waa ninka ugu khatarta badnaa markaa koornada la gaadho ama corner kick la gaadho, waana xidig oo racashada badan lagu sameeyo saas.